Waxaa ogtihiin annaga kabdhihii aan idin siinay, kabacdina hatee waxaan sugaynaa waa inaan helno kabdhihii kale oo la isdhex galo.
Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha Digil Mirifle ayaa maanta ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay goobta doorashadan ka dhacaysa ku sugnaa guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim iyo sidoo kale taliyaha booliska degmada Gurceel Gaashaan Cismaan Cali Hudey. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah beesha iyagoona u hambalyeeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay dhowaan soo dooratay beeshu.
Taliye Cismaan haddii oo soo gudbiyo Xasan soo waco yidhaahaa Digal ee Mirifle ii soo xaray, amar uu le inuu soo xareeyo. Amarkaas waxa dhibaata maamulkan gurigaan kulama kulmin. Haddii laga soo xareeyaan hamoodin inaad dhibaato la kulmaysid. Waxa la saha amnigaad iyo dantaad ilmahaada laga shaqayn iyo dukaanka kuu furan. Dukaanka hadda aad kuu shaqaynaa subax kasta amni aad ku shaqaysanaysid. Maanta nimankii dulaysanay haddii magaalada ay qabsadaan taad ka shaqaysani. Koonfur Galbeed waa aragtay, waa ka soo cararnay. Meesha amnigaan ka joognaa. Nin maanta meesha aan hadda waxaan joogaa 15 sanaan joogaa. 15-kan sano gadaal maanta haddii u laabto caqabad badanaa kula kulma. Caqabadaasna maamulkan Ilaaha la garab galo, shaqadii waa socotaa.
Wax badan oo anugu aan haysano oo maanta oo dad badan haysan ayaa jira oo ay u horeydo nabad. Nabadaasina ciyaar ciyaar laguma helin, dada ku soo shageeyey. Waxa kastoo fiican waxa waaye qofa waqti soo geliyey oo hoolihiis u huray oo naftiis u huray. Marka bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa oo aan ka rabnaa inaan si buuxo loola shaqeeyo maamulkii oo ugu horeeyo amniga iyo guddoomiyaha. Waxaan ku ammaanaynaa maamulka iyo degmada, guddoomiyaha degmada waxaan ku ammaanaynaa ayagana inay arrintii aan ka codsanay oo soo dhaweeyeen, si qurux badan noo soo dhaweeyeen. Qofka markuu kula hadlayo oo kula fariisana waa qof ku rabo oo ku jecel.
Idin sheegaynaa amni wax ka muhiimsan ma laha, dadnimo wax ka muhiimsanna ma laha. Waxaan idin sheegaynaa maadaama culmada iyo dhallinyarada iyo meesha joogto ay si sharaf leh si culmanimo iyo dadnimo nagu soo dhaweeyeen, alxamdulilah. Waxaan idin sheegaynaa adduunka waxaa noogu muhiimsan nabadda ma laha. Waxaan soo marnay waxaan aan aadi ahayn ayadoo le hebel yaa loo dilaa hebel, hebel yaa loo dilaa hebel. Intaasna waa aan soo marnay, waan dhex taagneen. Intaan dadaa meesha joogto waxaa laga yaabaa ninkii ugu horreeyay Gurceelna imaaday aan ahay. Waxaan idin sheegaynaa weligeyna hal fariiqaana lama gaarsiin, dhib iyo rafaadna kama aana arkin. Wixii hadda kadib ka dambeeyana waxaan u maleeyaa amniga inaan la shaqeyno.
Madaxda sharafta badan waxaa ugu baaqaya inaad dadkaas maamulka u soo dooran inaad la qaabilaan bulshada oo deegaanka ka nool. Bulsho aad u wanaagsan waaye, dalka deegaanka aad u wanaagsan, aad u jecelnahay waaye. Muddo badan aan ku noolayn, wax dhibaato eh kalama kulmin intaan joognay. Aad baa nolol fiican iyo nabad iyo amni fiican aan ku haysanay. Amnigii fiicnaa aan ku haysanay inaan noo sii kororo oo hor u sii laba jabaaran ayaa madaxdan u dooranay oo aniga iska keenay. Waxaan rabaa inaa intaas nagala gadoontan oo naga qaabishan.
Guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim iyo sidoo kale taliyaha booliska degmada Gurceel Gaashaan Cismaan Cali Hudey oo kula hadlay warbaahinta halkan ayaa waxay u hambaleeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay doorteen beesha Digil Mirifle ee degta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayagoona ugu baaqay beesha inay laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmadaba kala shaqeeyaan sidii ammaanka looga wada shaqeyn lahaa.
Dabcan haddaad taladiinna iyo hadafkiinu noqday in midnimadu ay ku jirto in hoggaan la samaysto, waxay u baahan tahay in la ilaashado. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaad ilaashataan hoggaankiinna, sida aad u doorateenna aad noqotaan dad isku xiran. Markii la isku xiran yahaa macno la yeelan karaa, si bulshada kalood la nooshihiin tacaamulkiinna iyo culeysyada imaan doona ay noqoto wax idiin fududeeya hoggaankiina inay noqoto oo dadkii kale idinka inii dhexeeya. Marka taas waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, waana ku garab taaganahay runtii dee inaad nin dhallinyaraha soo xusheen oo aadna oday weyn oo tabcaana noo keeninna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha la doortay asagana waxaa ku yaalla howl adag. Waxa ugu muhiimsan oo rabnaa inay ka shaqeeyaan dhallinyarada halkan imaanaysa waa amniga number one u ah. Markii amni la helaa nolol la heli karaa. Annaga marka waxaan rabnaa mas'uuliyadda koowaad oo aan rabna in la ilaaliyo waa amniga. Qof kastoo deegaanka imaanaysa waa inay noqotaa qof damaanad leh, waxay berri dhibtana meel loo raacda la yaqaano. Taas waxaan rabnaa horta inay number one kuu tahay.
Number 2, waxaan rabnaa bulshaa la nooshihiin, bulshada aa la nooshihiin waxay tahay inaad la noqotaan. Ayadaasna waxay ku imaan kartaa inaad noqotaan dad bulshadii iyo wacyiga deegaanka ka jira la qabsaday.
Marka hore inkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aad waqti kaste iyo xilli kaste aad iskugu xiran tihiin hoggaan aad soo xulateen oo wanaagsanna aad u hor keentaan bulshadiinna, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa haddii Alla idmo guddoomiyaha cusub. Xaqiiqda waa ninaan aada isku naqaano, nin dhallinyaraha wanaagsan weeye, ninka la yidhaha Xasan, nin muhiim ah oo Alla ilahay nin lasoo xulo ah weeye inta aan ka aqaano aniga. Waxaan leenahay guddoomiye, guddoomiye xigeenkaagaba soo dhowaada insha Allah. Haddii Alla idman waxaan idinla shaqay doonaa si wanaagsan oo 100% ah. Guddoomiyihii hore ninka la yidhaahdo, guddoomiyihii hore ninka la yidhaahdo Jihaad, waa salaamaya hadda meel kastoo joogo, nin dhallinyaraha aada u qiimo badan u ahaa. Amniga iyo xaalado kasta ay jirto asaga iyo dhalinyaradiisa iyo odayaashiisuba si wanaagsan ay nagala shaqay jireen. Marka maadaama uusan halkan uusan ka muuqan, waxaan leenahay meel kastoo joogto ood ku salaaman tahay. Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo si wanaagsan u wada shaqay jirnay. Ninka la yidhaha Xasanna waa soo dhaweyneynaa haddii Alla idmo. Beeshaan Digil iyo Mirifle ee degta Guriceel, beelaha Soomaaliyeed ee dega Guriceel ay kamid yihiin, waa dad 100% aadna u qiimaysan oo aan jecelnahay, iyaguna dadka ay la dhaqmayaan si wanaagsan oo dadnimo leh ula dhaqma. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo guddoomiyaha wuxuu ku tara xifaalo khudbadiisii. Waxaan rabnaa marka maantaawa maanta isla joogno inaan jaaniskan uga faa'iidaysano wax badan. Ragga dhalinyarada ah ama khiyaarta horey noola joogtay, waxaa jira kabdhihii xaggaa looga soo taganaa dhibka jira. Marka waxaa ogtihiin annaga kabdhihii aan idin siinay, kabacdina hatee waxaan sugaynaa waa inaan helno kabdhihii kale oo la isdhex galo. Marka soo dhowaada, waxaan rabnaa in bulshadu isku dhex milanto.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha beesha Digil iyo Mirifle ee degta degmada Gurceel Xasan Maxamed Nuur iyo ku-xigeenkiisa Aadan Cabdi Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa iyaguna waxa u mahad celisheen maamulka degmada Gurceel iyo sidoo kale dhalinyarada beesha ee isku xilqaantay inuu soo doortaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Mayla walaalayaalow, kolley meelin degagna hortaba amniga la shaqeeya jan isin bogdin wal kale dhibaato le maynin jeysan ilaa 15 sano 20 sano dad ruwan ma lan hata geeka maamulkun ka owaado majar Galmudug hata gaalkayaa ku bilaw ilaa Matabaan hata kiiji Puntland aday baardi kaliyaalkiinga mara ilaa marsha jara en dabayaalka dhisdaa ya, laakiin Galmudug kobler lanka hakwa maylaaniyow aan nan reer Digil Mirle meesha joog ma taqaanaa ankoyaas ogda war waxaan iga wadaa kule meesha ka wad, laakiin beesa maagi ya. Midda kale aad kolley horta Galmudug ma hasante sidii un bay dhow ka weelan lahayn ka weelahayn hamiinkii 3 saa 4 saa lasku taleen fasa meelo laanta sile, laakiin fiiray maskiin waa likilay. Kolley mahadsanyiin Galmudug, reer Galmudug, maadaama Gurceel eedan mahadsanyiin inti un haka noolayn. Aan hata mayba tumunay ilaa 14 sano meelo sirooga male hal maalin yirif ma injeysan ya hata kora baawur ogda Puntland aseed booli konton oo qof ya booli konton oo qof, laakis lanka taliya anka weyn masala alla gudoomiye anka weyn magaaladan ka salaame ama fayla takli Soomaali hata koonfurka baa tamilin galanela ya moshi, laakis masanan amudo masana kawde inti maamulka kisame war masan, laakis lanka kiis mana ilaa marshay jara ka salaamow waan madaxa shaayna kiila dhamow koley lan kheeraysan male ay ya.
Hata taliya madii saldhig hata hadiseed new lanko reer Digil Mirifle anta surun hob leer meesha taagan yahay lee mogtay, markaas wala soo gelinayo ma dhahan hagee ka imaata kuma dhihi ma, markaas waa le soo geli oo ku wareysana, markaas ku fasaa.
Maamulku unuun Ilaahay maanaa alxamdulilah niil hariiri siin wali siin ku baahangnaa inta niil shagaytaan walaa lakay dhakiilay maa qofku baniaadanka wali liin baahanyaa intii isuun maanaa laku dambe. Markan akhyaaray dhammaantiin salaamantiin kulli, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.